Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka aan caawadii hayno. Khilaaf xoogan ayaa waxa uu ka dhex xaloolsan yahay madaxda qaranka kadib markii laysku khilaafay xilka qaadistii lagu sameeyey taliyaha hay-adda nabadsugidda sirdoonka Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Safiirada beesha caalamka u fadhiya Soomaaliya ayaa shir deg dega waxay ka yeesheen xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya iyo khilaafka xilligan u dhexeeya madaxda qaranka, kaas oo ka dhashay xilka qaadistii taliya Fahad Yaasiin. Shacabka Muqdisho iyo sidoo kale dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay si kulul uga hadleen warqadii kasoo baxday madaxweyne Farmaajo, waxayna taageero u muujiyeen ra-isul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Mid ka mid a xubnaha musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu si weyn uga hadlay warqadii kasoo baxday madaxweyne Farmaajo ee lagu difaacay taliyihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya. Daawadayaal, intaas iyago waaweynaa qodobada aan idiin u diyaargarooba goordhow iyagoo intaa ka faahfaahsan.